Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War waa Xaajiga Cali ahaa. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaalida o dhan, waa salaamayaa. Salaan kadib, warka hallaysiiyo, warka hallaysiiyo. Halgankii waa socdaa, waa ii muuqataa sida loo halgamayo. Wuxuu yidhi Soomaali doonuhu ka gubay maamul taag daran, jenaraalka tuutaha u tulo taagta diriireed, ninba tababarkiisa la yimid tiimka oo waday buu yidhi, tiknikooyin gaagaaban iyo baasku tira biil. War nimankii waa la cayrsanayaahe, waxaad yeelaysaa qoladiinna Galgaduud iyo joogta, haddii Ilaahay idankeeda kuu roon yahay, ilaa Baxdo iyo Hobyo dee oo nimankan Beledweyne jooga soo garab istaaga oo hawsha dhinaciinna ka wada. Jaanisku maalin buu jiraahe. Haddii qofba meel inta telefoon loo dira la yidhahda hebelow luuqaa laguu taagan yahay, waryaaya ka soo baxa geedaha. Waxa kan wax ini daynaya maahan, dowladnimo inima oggola, Amisoomay u shaqeeyaan. Nimankaa jareerta oo Xalana ku xaraysan, nimanka ku biilaya Xamar inay lacag qaataan ka shaqaynaya waa wadaadkaas meesha ka qaylinaya oo madow oo la leeyahay Calidheer. Anigu wadaad uma aqaan waxaas. Marka nimanka cadowga ah ee nimanka AMISOM inku haya waa raggaas. Soo baxa, soo baxa oo dadkiinna garab istaaga, dadkiinna garab istaaga. Beledweyne maanta waa halgamayaana, garab istaaga, soo garab istaaga Beledweyne. Sheergareeyo, isgaarsiiya oo annagu waxaan lacag kuma goobnee, adinkaanu inku guubaabinaa. Dowladda Soomaaliya aan ku teegaarnaa iyo mudane xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud ayaan beejajka ku taageernaa. Marka waxaad yeelaysaan garab istaaga. Maanta nimankii Beledweyne waa soo baxeen, way soo baxeen inay halgamaan oo dalkooda iyo dadkooda xoraystaan ay diyaar u yihiin. Diyaar uma ahan in hadda ka bacdi hadba wiil xun inta luuq idiin soo istaago oo ilmaha inka biisho, ilma aan la aqoon meel. War AMISOM ayagaa ku ilaaliya meesha. War Xalane nimanka ku xaraysan oo meesha dhooban, dowladda madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aan ku gaartay in ay dalka xorayso, dalka inay xorayso bay go'aan ku gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud go'aan buu gaaray. Nimankii hore oo meesha iska fafadhiyey ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa diyaar garoobay, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo ra'iisul wasaare Xamse, in dalka iyo dadka la xoreeyo bay u diyaar garoobeen. Garab istaaga. Reer Beledweynena waad u jeeddaan say u halgamayaan. Garab istaaga oo hawsha dhinaciinna ka qabta. Qoladiinna Qoorqoorow, adeerow, meelahaan aan la qabanood maamulka u samaynayso, lugooyada naga daa. Xarardheeraad maamul samaynaysaa, horta qabo marka hore, xore. War dadka ha lugoyninin adeerow Qoorqoor, cayaarta naga daa. Fahad iyo Farmaajo waa dhinteen, ma noola. Adeerow, dadkan iyo dalkan u soo istaag. Qoorqoorow, cayaarta jooji, garab istaaga nimanka Hiiraan maantay isu furay. Baabuurtii Xamar ka baxdaa Beledweyne waxay isaga hortooda Bulo Berdo, Bulo Berdo isaga hor yimaadeen. Ceelbuur waa aaway nimankii Maxamuud Hiraab? Aaway raggii jawla deganaayoo Saruur? Aawa Saleebaankii Cada Kibir iyo halkaa joogay? Saleebaanka sarartaas degiya Sacad haddaan gaaro Hawiya asbaabana sideed ima tiraahdeen buu yidhi. War aawa nimankii ragga ahaa ee halgami jiray ee reer Muuse iyo reer Xirsiyo, halgamayaashii beleda ahaa, xaggee bay aadeen? Aawa cayrkii birta calashaday? Aawa nimanka reer Ayaanle oo keligood dagaalamaya 10-ka sano iyo Habariji, nimankii 10-ka sano, 15-ka sano dirirayey, Soomaaloo jiifta, Matabaan iyo Guraceel iyo Beledweyne keligood ka dirirayey, xaggee bay jiraan hadda? Maanta Soomaali oo dhan baa taagan. Garab istaaga, soo baxa, maanta ka soo baxa. Keligiin baad ahayseen, waddadaasaad taagnayseen. 12 sano ayaa Shabaab oo xooga leeya ina Godane, ina Godane baad hor taagnaydeen oo 10,000 oo wiil hadba Guraceel iyo Dhuusreeb soo gelinay. You have got chance today. Maanta chance baad haysataan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 700 oo milyan baa Maraykanku ku bixinayaa dagaalka keliya. Haddaad joojisaan oo Qoorqoor geed la harsataan, waxba ma shaqaynayaan. Soo yaaciya ilaa Xamar nimankaa Kudhaa, waa inay Kudhaa ka soo hadlaan next week nimankaasu oo looga daba tagaa ilaa Kismaayo sii daba socda. War nimankaa, war naf iyo maal iniima oggola. Nimanku Amisoomay meesha ku hayaan. Yaa Xalana yay shareerta meesha yay ugu xaraysan tahay? Al-Shabaab ay u xaraysan tahay oo ku ilaalisa meesha. Haddii maanta aysan ayagu dagaalamaynayso dadka Soomaaliyeed leynayn, maxalanaa laynii fafadhi lahaa? Maxalanaa Soomaali loo fafadhi lahaa? Ilaahay baani ku dhaarshaye, maxalanaa la fafadhi lahaa? Yaa Xalana u xaraysan yihiin nimankan Xalana jooga oo meesha fadhiyo mushaarka ku qaata? Yay u joogaan?
Cali Dheeraa meesha ku haya. Cali Dheere dal iyo dad iyo diin midna ma rabo. 18 sanow dadka laynayey oo baabi'inayey oo falilaahi alxamduda ku hayey. Falilaahi alxamdu seeg Ilaahay ka barya oo furuqudil. Ma falilaahi alxamdu baa inta ilmo masaakiinahoo dugsi quraan dhiganaya aad gubtaad noo leedaha annaga falilaahi alxamdu? Waryaaya, soo baxa, idaacadaha taga, hubka qaata. Dowladda maanta Xasan Sheekh Maxamuud inta yartaa oo meesha haya ka faa'iidaysta. Adduunka maalin kasta ini jaani Ilaahay laba jeer uu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii horena waad ogeydeenoo laba maamulou dhisay. Haddana diyaar buu u yahay Shabaab oo waddanka ka dhammaaday inuu inka tago xilka dhigo haddii Ilaahay gaarsiiyo. Cumri dheer iyo caafimaad Allaha siiye. Garab istaaga, diyaar buu idinla yahay. Madaxweyne xalaala oo abboostaa oo la helayo ayaad haysataan. Jaaniska ka faa'iidaysta. Cali Dheere iyousa jaanis dambe inku helin. Waa inii dhaaranayaa. Meeqa xildhibaanow qabaa? Meeqa xildhibaan? Meeqa ergaahow qabaa? Meeqow qabaa? Aaway dadkii oo dhamo? Aaway, aawa ganacsatadii? Isagoo Xalana aadaya maaragteen iyo Ugandhayska iyo meel u socda ma aadayo, ma aadayo. Wuxuu rabaa inuu meesha ka shaqaysto oo digada ka dhiga. Adinka garab istaaga. Xawaadle waa xoraystay waddankiisii. Xawaadle waa u adkaysan waaye ilmo la shidayo. Waa laandheere, laandheera dhalay Xawaadle. Wallaahi bilaahi, Cali iyo agoon iiddaa rag rag dhalay weeye. War qalabkay hore u qaateen, hubkooday hore u qaateen. Waxay dheheen maanta kabaaca Caldheere annaga canshuur naga qaadi maayo xooga. War nimankaasaan rag u aqaan anugu. Gaashaankiina layima keeno. Dadka dhalashadiis lama dhoofiyee, dhul shisheeye baa dhaxantiisa nacay buu yidhi. Wallee Xawaadlaa raganimo u daayey. War iyaga daa wiilashaas. Cali madaxweyne oo buraha inta ka soo baxay dabajeexa saa u garaarsan, birta calashaday, ilaahayay ku dhacday. Waa ii fafadhiyaan. Aaway war, aaway Sacad iyo Saleebaan? Waryaaya, meesha nimanka ka soo baxan. War bala, war Xamar soo gala wiigga dambe, Xamar soo gala. Yaa soo gala Xamar adinkoo lugaynaya. Nadiifiya tuugta. Waxaan wadaadda ma ahana. Dad iyo dunyaba waa inay dhaafiyeen, dad iyo dunyaba waa inay dhaafiyeen. Aawa aqoon-yahankiinni? Aawa huteeladiinni? Aawa raggiinni? Aawa waxbar? Aawa jenaraaladii? Farmaajo shantii sano joogay meeshuu ku ilaalinayey. Soo baxa waryaaya, iska dhiciya cadowga, cadowga iska dhiciya, qalabka qaata. Wuxuu yidhi Gelle, jenaraalku tuutaha u tulay taagta dariireed, ninba tababarkiisa la yimi, tiimkii oo waday tiknikooyin gaagaaban iyo baasku tira beel taraarkii horeba weerarkii qaar kusii tumay buu yidhi. War qaar kusii tunta oo canshuur dambayaysan inka qaadin oo xaniiyaha qoor iyo xere aan layidhi jebi. War u soo baxa, war u soo baxa. Nacallaayin kuma yaala, nacallaayin kuma yaala maanta Xawaalle. War safka hore u soo gala. War madaxweynaha garab istaaga. War suuqa xoolaha adinkoo socdo oo ka soo baxay Xarardheere soo istaaga. Laami baan saaraynaa Afrikada Dhexe. Dadku laamiga dee jidkaas Cadala ka baxa, jidkaa ka baxa ee Gubadley baa magaalooyinka la dejinaya hadda ka bacdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud UK buu yimid, waan is aragnay, khayr badan Allaha siiyo. Laami baa la saarayaa waddada xeebta ah ilaa Hobyaa la geynayaa. Halkaasaa dadku degayaa, kalluunkaad cunaysaan, birigana xoolaha loo daynaya. Waddada laamigaa oo dheer marka hore waa qaldanaydba meesha la mariyey. U soo diyaargarooba dowladnimada iyo qaranka iyo madaxweynaha xalaasha oo aad haysataan. U soo diyaargarooba. Nin aad weyseen baa 5 sano meel kugu jiray. Nin aad helaysaan oo madaxweyne ah oo adduunkao dhan u soo istaagayo oo laandheere ah baa madaxweyne waddanka ka ah. Ra'iisul wasaare nadiifa oo wadaada oo aad u wanaagsan oo hawsha meesha looga diray ka qabanayana waad haysataan. Maamul goboleed Qoorqoor wuxuu meesha ugu gambanayaa waa ka madax ku nagnaag weyne. Wuxuu isleeyahay Shabaab intuu meelaha haysto xoogaa Xasan Sheekh Maxamuud la sii muran. Muran dambe Xasan Sheekh Maxamuud waa dhammaatay. Wiilasha Xawaadle waa la wada lambarinayaa. Nin walba oo soo halgama, madaxweynuhu wuxuu ku diyaargaroobay lambar militari in la siiyo, meeshiisana garaadda lagu siiyo. Warka annagu aan hayno, annagu hoos baanu hoos ula soconnaa dawladda. Wiil walboo dagaalama mushaari weeye. Runtaan inii sheegaya, waa la lambarinayaa. Nin meel iska fadhiya oo Xalana waardiyaynaya ciduna lacag sii mayso dambe. Waa la lambarinayaa. Qoladii ninkii dagaalama ee waddanka xoreeya waa la lambarinayaa, lambarkiisaa la siinayaa, rejistareeda uu noqonayaa, nabad sugidda iyo militarigaa lagu kala darayaa. Ragga dalka xoraynaya yaa gawaarida Talyaaniga waxaa golofa heeseeye isma odhan gadaad caawa tahabaqa ku gaarsiinayo. Cali Dheerow, ooyin bay ahayd wixii kaa dhacayay maalin dhoweed, waan arkaynay tii ka socotay. Adeer Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi meeluu soo galay waa la garan jiray. Wiilkii gaabnaa Wiilkii gaabnaa waan ogaa maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud inaan geed dambe lagu gambanayn. Anigu waa ogaa, waa noo warramay. Khayr badan Allaha siiyo. Wax yar buu noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi halka uu yimid UK, wuxuu yidhi waddanka waa la xoraynayaa next 3 months, war Shabaab oo dambe maqli maysaan buu yidhi. Waana ka dhabeeyey. War dambe oo Shabaab haddaad maqashaan, uu yidhi, aniga dalka la iima dooranayo dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas waa noo sheegay, dhegtanaduu ku dhibciyey. Ma garateen? Garab istaaga, ka soo baxa meesha. Ra'iisul wasaare isbishalah oo shaqaynayana waad haysataan. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada shaqaynaya goormaa noogu dambeeyey? Ummad muranta oo loo kala turjumo oo baarlamaan tuuga ah oo lacag u kala oo isku diraan aad arki jirteen. Niman wada socda oo bili'aadan ah oo dowladnimo garanaya ayaa waddanka hoggaaminaya oo nin walba meeshii loo diray aadaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad aragteen hawsha meeshuu ka wado. Internationalka oo dhan, humanitarianka, adduunyadii oo dhan buu soo ogeysiiyey baahida jirta waddanka. Inkastoo anagoo hay-aduhu markii roob du'o ay rabaan inay galley keenaan, abaartu markay jirto caanama waxba ma keenaan, gurigood buu yihi. Asagana waad aragteen halganka meesha uga jiro. Raggu waa halgamayaa, dowladdoo dhan baa shaqaynaysa. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi waad arkayseen, kii arrimaha dibadda waad arkayseen. Hawshu say ku socoto. Dowladdaanu waa dowlad aboosta ah oo dadka iyo dalka inay wax u qabata rabta. Ma aha niman meel iska fadfadhiya oo raba laba wiil oo war maxaad soo marteen? Dadkiyaa la isku mashquuliyey meeshii Shabaab iyo cadowgii dalka laga xorayn lahaa. Labadii wiil oo waddanka joogta, Fahad iyo Farmaajo, dadkay isku mashquulsheen. Inkastoo ay naxayaan balaayadii hore oo Farmaajo taageeraysa. War imaa riyaalow, hadda dowladda cusub nala taageera. Bal waa ka leexday Farmaajo. Farmaajo aboosto waayo, aboosto ahaa, ka leexda. Balaaya ku dhacday waa wada bistood. Ma qabiilay ku jecel yihiin? Ma dadka waryaa yaa waryaa 5 sano hal maalin lama duulay nimankaasu. Qodhin iyo xerada Ilaahay ka cabsade. Waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud saasuu inta u soo maro yidhi, "Waryaaya, Xamar iga dabayaada adinkoo Shabaab cayrinaya." War Farmaajo maalin nuuxsanaya ma aragteen? Maamul goboleed la ridayo iyo qolo guddoomiye gobol oo lagu haysto degmo maahane iyo gade iyo odayaal iscayrsanayee ma aragteen nimanka maalin dagaalamaya? Ma adnaan arag hadda. Ilaahay ka cabsada, ilmaadareyaalow, jacaylka Farmaajo naga daaye. Xasan Sheekh Maxamuudaa dagaalamaya, taageera. Hadda labada nin ma ninaad dukaama inii gada gaara? Waryaaya, Ilaahay ka cabsada. Waryaaya, raaca ninka shaqaynaya dowladnimada. Ninkii hadba jooga ha la taageero. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, aniga ninkii waxay qabtaa madaxweyne ii ah. Ma fahateen? Raaca madaxweynaha rasmiga ah ee aboostada ah ee dal iyo dad iyo diinba u diyaarsan inuu wax ka qabto. Mayla socotaan? Wuxuu yidhi Caliyow, maqribkii haddow ku yimaad malag calaamaysan, Maxamedow hadduu maqaasito madaxa ka goyo, maradii la soo gado hadday maydka geliyo dho, iilkii madooba haddii midig lagu seexsho. Caliyow, iilkii madooba markii midig lagu seexsho, wixii ilma aad gubtay iyo bas iyo gaari raran wixii aad gubtaa lagu weydiinaa. Annaga ha noo sheegin, falilaahi alxamdu, waa kula naqaan. Maqribkii hadduu ku yimaad malag calaamaysan, Maxamedow hadduu maqasito madaxa kaa gooyo, maradii la soo goda hadday maydka geliyo dho, ilkii madooba haddii midug lagu seexsho, mari celi inaadnaan maqlayn mariya maankiina uu yidhi. Caliyow, ilmihii yaryarka ahaa oo oboorey lagu shiilay, Ilaahay waa kugula xisaabtamayaa. Annaga nooma sheegi kartid been dambe iyo wax dambe. 13 sano, 17 sanaad nagu lahayd, falilaahi alxamdu, oo dadkanaga iyo ganacsatadannada iyo odayaashannada iyo nabadoonnadannada leynaysa oo Soomaali aad digada ka dhigtay oo bari iyo galbeed iyo meel kasta aad u gudubtay. Ha noo sheegin, falilaahi alxamdu dambe. Furuqa ku dilo kaa yeeli mayno. Waa dadkii waad baabi'isay, dad iyo dunyaba digadaad ka dhigtay. Cidku waryaaya sheer garay oo isgaarsiiya oo halganka iyo dowladnimada iyo Xasan Maxamuud ilaa laalinta Xasan Sheekh Maxamuud taageersan afar jeer sheer ku dhufta, iyo madaxweynaha xalaasha ah oo waddaniga ah ku dhufta. Aniga lacag kuma qaatee, isgaarsiiya oo sii daaya bahalka. Saasaad saasay kuu fiirsanayaan day dowladda. Waxba codna ku taageeri maysaan, xoolihiina bixin maysaan, dagaalkiina geli maysaan. Qorqorna jidka u fadhiyaa dadka. Sorry, no, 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 no. Kowdhe, marka waxa weeye dowladnimadu dadka weeye, dadka weeye dowladnimadu. Haddaan dowladda la isgarab taagin oon xoog iyo xoolo lagu beelin oo meel kasta aadnaan ciidanka la soo bixin oo kuwa Bakaaraha dhooban oo lacagta haysta oo saas u fafadhiyoo leh, waryaaya, baad baad nin siinaysaan dowladnimo aanina gaarsiinayn.
Aan qaran rabin, Soomaalinimo rabin baa baadin ka qaadaya. Markaasuu leeyahay waa la soo wacay, hebela la soo wacay. Waryaa, waa dhimanaysaan, god madow wadaad, waad dhimanaysaan. Kullu nafsin daaqatulmowt. Qof kasta oo adduunka jooga wallaahi bausan noolaanay. Haa, haddii la noolaanayo, boqoraddii Ingiriiska baa inta lacag la baxday dhihi leed bil ha la iigu daro. Haa, ma fahanteen? Wax noolaayanayo ma jiraane, ilmaha yaan laynka layn. Cali Dheerana, Cali Dheere waa ooyaya. Waryaaya, waa ooyin bay ahayd wixiisu, waa inii bootoonayey qabiilada. Ma qabiilow daayey? Ma qabiil baa dhaqan iyo Soomaali? Ma Soomaalow beer ka reeb aawo dad? Ma dad iyo ma dad baa dhaqan? Waryaaya, war intaad waxaad yeelaysaan Qoorqoor in adeerow ha nala harin, ha nala harine, ciidanka soo raaco Ceelbuur ama berri ama saa dambe ka soo hadal. Haddaad rabto meesha inaan kugu darno 4 sano oo kale, Ceelbuur ka soo hadal, soo soco, soo horkac ciidanka sida guddoomiye Cali Jeyti. Ma fahanteen? Halganka iyo dowladnimada iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud ha la garab istaago. Dowladnimo, dowladnimo waxaa la yidhi 4 sano ninkii dowladnimo kaaga horreeya 40 sano ma gaartid. Dowladnimada cayaar maaha, waxay tahaba ciddaanu ma taqaan. Balaaya ay ku dhacda dowladnimo ay moodeen. Inaa lillaah waa la dowladnimo, dowladnimo la liidatay. Midaa wuxuu ku leeyahay guddoomiye gobol lagama siin. War guddoomiye gobol maahane, bacaadkaad ka dhargaysaa haddaad dowlad hesho. Ilmaha reyaalow, haddaad dowlad heshaan, isnad easy. Dowladnimo cayaar maaha, dowladnimo cayaar maahan. Waxaan soo galay airportkii Heathrow, Terminal 5, oon hawl yar ka qabanayey. Marka waxaad yeelaysaan, dowladnimo cayaar maahan, ha la halgamo, ha la halgamo. Cali Dheere ha la cayrsho, Cali Dheere meel saara, nacallaan kuma yaala, meel saara oo Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa istaaga, garabkiisa istaaga. Oo waxaad yeelaysaan, waan aqaan anigu ciddaan markii qola soo dhaqaaqdo qolaa iska haraysa. Qoor Qoor maamul ha nugu dhisin adeerow, meel aadan qaban ha nugu dhisin. Waxaad tidhi waxaan dhisayaa maamula, waxaan u dhisayaa Xarardheere. Markaasaa dadkiibaad muran gelinaysaa, muran duulaanka ahaayoo socday. Hadda Saleebaankii soo duulaanka ahaa meeshay u socdeen baad muran gelis. Adeerow, hana lugoynin haddaadan wax noo qabanayn oo nimankii tagay raac, Ilaahay ka cabsee. Madooba dheerow, adeerow, hana lugoynin, hana lugoynin. Haddaadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada la shaqaynayn, orod naga tag adeerow, hana lugoynin. Qoorqoorow naga tag in adeerow gacaliyo. Intaad qaraabo karta waa qaraabatay, 10 guri waa dhisatay, waxaad heli karta waad heshay. Adeerow, hana lugoynin oo halganka hanaga qarribine, orod naga tag in adeerow, orod naga tag, halganka hanaga qarribin. Marka waxaad yeelaysaan, aeroboorkii baan soo galay, baakin baan gelayaa. Marka waxaad yeelaysaan halganka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudanaha. War mudanaha garab istaaga. War majaanis, war wallaahi inaadnaan Xasan oo kale helayn haddaad indhaha biyo ka keentaan. Madaxweyne ka aqalow gatay, dhulow gatay. Xasan Sheekh Maxamuud dhulow leeyahay ma jiro. Anaa Xamar soo tegay oo soo ogaaday. Ben iyo qurun iyo tuugo xun oo diidaysa in dalka iyo dadkuba wax noqdaan baa waxaa inii sheegay, idinkuna waa iska yeelaysaan. Walaa nagu soo bixin gadaal gurigaa baayi mid meeshaan ahoo gaal xumoo kowdhe. Waxaad yeelaysaan dowladnimada iyo dadnimada ha la taageero, mudanaha taageera. Annaga lacag nama siiyo qadiyadda iyo dowladnimo waxay tahaan naqaanaa, ilaa waa joognaa dowlad weyne, waxay dowladu tahaan garanaynaa. Xasan Sheekh wuxuu yahana waan ognahay. Marka waxaad yeelaysaan ha la taageero madaxweynaha, garabkiisa istaaga. Waa Xaaji iyo Cali ahaa, intaas isgaarsiiya, intiina ku jirtana share ku dhufta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.